Yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, Ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto.
May. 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 May.
Marka EVC la canshuuraayo, wadamada uu soo qaatay for exampleka, lacag cash ay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas cashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta hayso oo EVC ga isticmaalayo horta. Maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana tobanaa go'ayso, markaa calooley gadatana tobanaa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laisu hor yimaado. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runta indhaha ka saarayna, annaga wax ma qarinayno. Xildhibaanadaana runta indhaha ka saartay, weliba run aada u qaraar qaraar ah, dacar ah, uusan laqi karin. Ninka suudka iyo karwaatiga noo soo gashtay ee reerkiisa ay qurbaha u degan yihiin, ilmihiisa waxbarasho free-ga ay haystaan, qoyskiisa hal qof uusan waddanka ka joogin, lagu sii biila laga yaabee in nolol maalmeedkooda xagga ay ka saxan tahay oo aysan kuleel ku jirin, dhalaalka wejigiisa ka muuqda muraayad camal isku fiiri karo. Aad dad masaakiin ah oo magaalada Muqdisho jooga oo shiid ah oo heer ay ka gaareen meeshii u xumeed, qof kaleeto isagoo wax cunaa ku dul qabanaya, ya gacanta iyo gili ay qofka ka joogto ala leeyahay abu waa ku canshuura. Maxaa canshuuray walaalkayow? Qofka yaa rabtaa inaad dhahdid nafta isdhaafay, wax kale ma dhihi rabtid. Xildhibaanada codkeedan wax yar isla daawanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan farta ugu fiiqo ninkan hal arrin oo ah: nin yahow, dadka magaaladan a ugu imaaday ee wasiirka u tahay dad baahan oo waxba haysanin waay. Shilin Soomaali xitaa ma laha, lacag shaqaysa wadanka ma laha. Markaa moobeelkii oo awalba nolol maalmeedkoodii caawiyo u ahaa ayaad leedahay haddii uu kugu soo dhaco lacag yar xitaa oo aad wax kusii iibsan rabtid, shaaftaa kasii go-aysa. Meel aad wax ugu qabanaysidna ma jirto, laami ma dhisaysid. Maanta hadduu qof wax kusoo boodo, bangi dhiig ma laha, annagana la soo wacaa, dhiigaa rabnaa, naga caawi, allalala, canshuuraa ka qaadee. Waxaas xaaraan waay, canshuur ma aha, xaaraan waay. Okay, roobaa imaaday, magaalada dhan dam way dume, maxaa marka canshuur ku qaadanay adi? Canshuur waxaa qaadanaysa malahan. Xildhibaanada aan daawananayo cid kaa yeelaysana malaha. Wasiir, xildhibaan, runta iga sii ninkaan dhinaca sharciga adaa ii jooga, ku soco.
Yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, Ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto.
May. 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 May.
Marka EVC la canshuuraayo, wadamada uu soo qaatay for exampleka, lacag cash ay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas cashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta hayso oo EVC ga isticmaalayo horta. Maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana tobanaa go'ayso, markaa calooley gadatana tobanaa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laisu hor yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha leelin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanimo waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro.
Oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-ka doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhehayso ah, subaxii $2, $3 soo helay, saddexdaa doolar maa la canshuuraa? Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh. Markay maqlaan waa xataroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa
Odayga ah, wasiirka ah, nin yahow, talaa ku dhinac maraysa, talo aa ku dhinac maraysa. Dadkan dad dhibaataysan waaye. Wax aa u qabatay ma laha, wax aa ku darsatay ma laha, jid mau dhisin. Wax loo qabtay maanta, haddii hooyada foosha ah ay isbitaalka dowladda tagto, lacag oo galofiska loo diraa, galofis soo iibsaa laleeyahay. Heerkaasaa joogtaa, markaasaa leedahay lacagtii yareed ee aad kuleedahay saas ku keentay aan kaa qaadaa. Kadibna waxay aadayay meel dadweynaha wax loogu qabanin, jeebka shakhsiyaadee gale, cid iska yeelaysa ma laha. Meeshaan haddaa ku day ee kaa ahayd waa lagugu fahmay. Baarlamaanka qaar hadday aamuseen, qaar aan aamusin oo xaqa ka dhidhiyaa jooga, sida walaasheen oo kale Faiza. Marka hawshaan waa istaagay mooye, ma soconayso. Ummadda ha loo naxo, ummadda masaakiin waay, ha loo naxo. Waxaa waaye shaafta waa dhaaftay iyo gelilaya meedka lacagaa laga qaaday, waa iska aamusnay. Markii lasii aasayay lacag tiro badan waaye, waa la aamusay. Isbitaalka dowladdaa tagtay, gloves waxaa lagu leeyahay keenso gloves soo gado, lacag waaye. Guryaha haddaa wax dhisanaysid lacag waaye. Ya shantii bilood oo lagu imaan waxa lagu leeyahay canshuurta guriga keen, waa lagaa qaadaa. Jidaa nin imaan wuxuu leeyahay jidkan waa fogaa, waxaan ka dhisaa dhismo. Roobaa imaanaya, dam waa duma, adi $600 lagaaga qaatay. Wixii dhac caadi waay. Shacabka maalintan waxaa ka baqaa baangado iyo faasas inay lasoo baxaan oo xafiisyada dowladda ay ku ordaan qabababa nin shiid ah, wax walba ka suurooba. Kenya wixii ka dhacay Soomaaliya waa ka dhici karaan. Asalaamu calaykum.
Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC waa la canshuuri karaa, sax waayo, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC-ga. Laakiin ayadoo lacag ka heshan leedin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay.